Maanta oo ah 21-ka Sebtembar, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ayaa yeeshay shirkoodii caadiga ahaa oo uu shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Arrimaha kulankan looga hadlaya waxaa ka mid ahaa amniga qaranka, mowqifka Soomaaliya ee arrimaha Khaliijka, miisaaniyadda 2018-ka iyo arrimo kale. Ugu horeyn, wasiirka amniga gudaha ayaa golaha siiyey warbixin ku aadan arrimaha amniga, sheegayna in xaaladda amnigu ay soo roonaanayso, isla markaasna hay-adaha amniga ay laba jibaarayaan howlgallada xasilinta, shacabkana laga codsaday inay hay-adaha amniga ku gacan siiyaan si dalka loo nabadeeyo. Maanta, bacdama ay tahay 21-ka Sebtembar ahna maalinta nabadda adduunka, golahu waxay hoos ka xariiqeen ahmiyadda nabadda u leedahay dalka Soomaaliya, isla markaana ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in nabadda la wada ilaashado, horumarka dhanka amnigana loo baahan yahay in la wada xajisto. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa golaha wasiirada u sheegay muhiimadda ilaalinta sharciga iyo nidaamka dowladeed. Kadibna golaha wasiiradu, iyagoo tixgelinaya xaaladda dalku ku sugan yahay, ayaa waxay isla garteen arrimaha ku aadan muranka Khaliijka ama waddamada Carabta arrimahan soo socda. Kow, golahu waxay si adag u ayideen mowqifkii dowladda federaalka ee bishii Juun 2017-kii ee qeexayay in Soomaaliya door dhexdhexaad ah ka taagan tahay muranka waddamada Khaliijka qaarkood, una aragto in khilaafka jira lagu xalliyo si nabadgelyo ah oo ay walaaltinimo iyo diblomaasiyad ku dheehan tahay. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guuleysatay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo qabatay laba shir 6dii bilood ee ugu dambeysay, taasoo ay muhiimaddu ahayd ka wada shaqaynta xoojinta amniga iyo midnimada qaranka. Saddex, sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, dowladda federaalka oo keliya ayaa awood u leh go'aanka gaarista arrimaha dibadda, difaaca, muwaadinimada, socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Afar, Soomaaliya weligeedba doorkeedu wuxuu ahaa inaynan waddamo walaalo ah lala kala safan oo mar walba laga shaqeeyo wadajirka waddamada Carabta, Afrika iyo kuwa Islaamka ah. Haddaan tusaale usoo qaadano doorkii Soomaaliya ee heshiiskii Camp David ee dhammaadkii toddobaatameyadii, wuxuu ahaa in Soomaaliya ay diiday in xiriirka loo jaro dalka Masar, taasoo keentay in markii dambe ay waddamadii Carbeed heshiiyaan, go'aankii dhexdhexaadka ee Soomaaliya qaadatayna noqday mid lagu ammaanay. Sidoo kale, go'aankan muranka waddamada Khaliijka qaarkood ee golaha wasiiradu maanta mar labaad ayiday waxaa soo dhoweeyay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo weliba beesha caalamka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda ee ku aadan miisaaniyadda 2018, iyadoo laisku raacay isu diyaarinta iyo habraaca nidaamka maaliyadeed ee keeni kara isla xisaabtan, hufnaan iyo maamul wanaag. Waa mahadsantihiin.